Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay toole lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey buugga Malabkii Doocan oo laga qoray Allaha u naxariistay suugaanta Abwaan Saalax Maxamed Yoonis Saalax Mallaydiray. Waxaana buuggaasi qoray qoraa Saalax Cawad Cali. Islamarkaana munaasabadii lagu soo bandhigayay waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, salaadiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna munaasabadii bandhiga buugga waxaa ka hadlay qoraaga buugga Saalax Cawad Cali iyo guddoomiye hore maxkamadda Somaliland, garyaqaan Maxamed Xirsi Oomane, oo isaguna qayb ka qaatay ururinta buuggan, iyo weliba Jamaal Xuseen oo isaguna ka socday qoyska abwaankaasi laga qoray buugga.
Malabka Doocan magacu wuxuu ka yimi beyd ku jira gabaygiisa dheer uu leeyahay: "Sidii macallin sheekh oo cilmiga meel fog ka abbaaray, bal maqlay masaladeedu waa malabkii Doocan." Marka isagaa abwaanku u bixiyey buuggiisa Malabkii Doocan. Taas waa qayb. Aniga shaksiyan maxaa ii geeyey inaan ururiyo ama isku tifaftiro buugga? Waa marka koowaad, buugga horraantiisaan kaga sii afeeftay oo aan ka qoray. Anigu ma ihi gabyaa, abwaanna ma ihi. Xagga maansooyinka iyo gabayada iyo suugaantana wax kama qori jirin, laakiin waxaa ii geeyey waxa weeye, kadib markii aan arkay, maxay ahayday, aathaarta amase raadka fiican ee uu ugu mudan yahay Allah u naxariistay Jaamac Xaaji Xasan iyo buugga kale ee uu diyaariyey Maxamed Xirsi iyo gabayada ku yaalla ee qiimaha leh, islamarkaana Jamaal iyo odayaal kale oo ah uu awow u ahaa ay iga codsadeen, maadaamaan dhowr jeer hore wax qorqoray, inaan isku dubarido, ayaan aqbalay oo aan ku qaatay.
Wuxuu ahaa nin qabyaaladda aan ku hadlin. Waa loo gabi jiray, laakiinse gabayga si dadban oo aan qabiil ahayn oo qabiil ku suntanayn ayuu uga jawaabi jiray. Badi cidna kuma weerari jirina, wuu ka jawaab celin ahaa. Wixiisa kale waxay ahayn wax ku saabsan murti diini ah, waayo aragnimo, falsafado, gacmihiisa iyo lugihiisa iyo indhihiisa iyo dabeecada dhulka, Ilaahay siduu dhulka u abuuray, Ilaahay siduu badaha u abuuray, Ilaahay ilaa yoomal qiyaamo uu ka sheekeynayaa sida xaaladdu noqon doonto. Waxa ugu weyn waxa weeye dabeecadda abuurta Ilaahay abuuray buu moodaa gabaygiisu inuu ka sheekeyn jiray.
Markaa Gobays xilligaa markuu dhashay Saalax wuxuu ahaa nin gabyaada golokafuulka. Waxa uu xilligii dhul badanna wuu maray. Meelihii ugu horreeyey uu qur-aan ka bilaabay Cergaabay ahayd. Wuxuu ku dhashay Soona Cergaabo. Cergaabo qur-aan ka bartay. Berberuu yimi oo muddo joogay. Cadan buu uga dhoofay, wuu ka soo noqday, wuxuu tegey Suudaan, maxaan ku idhahday, wuu ka soo noqday, dhowr goor buu soo noqday. Markii ugu dambeysay wuxuu ku dambeeyey Kenya. Dhulkuu maray waxaa ka mid ahaa Hobyo oo Cali Keeni Diid uu ku marti qaaday, oo maxaan ku idhahday gabayo badan ay rag halkaa joogay isdhaafsadeen.
Sidoo kale intii munaasabadaasi socotay, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo salaadiintii ka soo qayb galay ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey.
Daba ee qarnigii 19aad horraantiisii iyo kii 20aad dabayaaqadiisii iyo kii 20aad horraantiisii raggii gaasabaxay ayuu ka mid ahaa Saalax Laydiray ee gabayga caan ku noqday. Waxa uu leeyahay Saalax Laydiray murti tixo leh, murti dhadar iyo dhumucba isku darsaday. Wuxuu leeyahay: sida macallin sheekhoo cilmiga meel fog ku abbaaray, bal maqlaay masaladaydu waa malabkii doocaane. Saalax wuxuu tacabiray isagoo yar, wuxuu tegey Yaman, Suudaan, Kenya, Uganda, Tanzania. Qurbad joogga uu ahaaday waxay indhaha u fureen, waxa uu yeeshay aragti adduun arag ka duwan kii Soomaalida iyo gabyaagii kambaldaaqa ahaa ee isagu aan qolqolka dhinacnaba u dhaafin. Taasi waxay sababtay inay ku yaraadaan maansooyinkiisu qabiilka iyo xafiiltankii ka dhexeeyey reeruhu.
Taariikhdu waa waaqac aan halmaamin xaqiiqada. Marka waxaan leeyahay qof walowba sidaa Saalax Malaydir isagoo mootan oo 100 sano oo ku dhow mootan caawa aynu joogno, murtidii iyo gabayadii uu tiriyey ee kala duwanaa, Weliba wanaagga loogu xusay inuu aanu dadkana ku dhibin, dhibaatana ku geysan, hadallo qiimo badanna oo murtilan uu ka tegey ayay u leedahay, oo waxa wanaagsani madhaxaasuu reebaa. Marka qof walowba ma aha gabay, ma aha shaqo kale, laakiinse ficilka aad qabato iyo odhaahda tiraahdo unbaa la kaydinayaa.
Saalax Malaydiray haddii la dhahdo in yar oo kooban ha laga hadlo, waa nin la yidhi bilaale bad ku dhur, dee ilaa qiyaamaha waa dhuraya. Marka laakiin haddaynu isugu tagno isaga iyo gabayaaga kale ee uu Axmed Ogeedi carabaabayey, waxa weeyaan waa kayd inoo yaalla. Aad iyo aadna waan ugu farxsanay caawa, runtii aad baan ugu farxay in ay urursan tahay maanta qayb ahaan calal aqal murtidii iyo waayo aragnimadii Saalax Maxamed Yare, Saalax Malaydiray. Jaamac Xaaji Xasan, Allah u naxariisto, ha ka abaalmariyo Saalax Cawad iyo inta kale ee ka qayb gashay ee ku tuntunsatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Anigu buugga hadda ma akhriyin, laakiin waqtiyo horaan dee khadka iyo netkii ka yara egeegay. Waxyaabaha ugu yara cajiibka badnaa waxaa ka mid ah uun waan ka xasuustaa inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhi nin caynkaasa baa jira, oo yidhi bal u yeedha, xaruntii Daraawiishta loogu yeedhay. Dabadeedna uu yidhi miyaad gabaydaa? Uu yidhi haayo waan gabyaa, bal gabay aan ku aragnay. Idna wuxuu ugu jawaabay marxuumku, Allah u naxariistee, maxaan ka gabyaa? Xarfaha qur-aankaa laga gabyaaye, xarafkee baan kaaga gabyaa? Markaasuu dabeedna sayidku dib u fadhiista, uu gartay dee ninkan inuu jiro. Deedna nuunka ayuu yihi ka gabay, nuunkii baanu ka gabiyey. Marka waa garan karaysaan de nin culus inuu ahaa.
Aad iyo aad baan runtii waan ugu faraxsanahay caawa soo bandhigga buugga kan. Saalax Malaydire, sidaa la sheegay, wuxuu noolaa qarnigii 19aad iyo kii 20aad bilow. Waxaan is leeyahay dhulmarkii uu ahaa iyo intii uu soconayay oo adduunka marayay ayuu wax weyn ka kororsaday. Oo hadduu ahaan lahaa uun mid jooga deegaankii ku dhashay, waan cid kale arag oo bini aadan kale dareenkooda aqoon, waxaa la qurux badnaan lahaayoo la weynaan lahaayoo keliya dadkiisa faanka, maxaanku diradiraynta, iska horkeenidda, wixii la mida buu samayn lahaa. Marka wuxuu ahaa baan rumaysana, ma garan karo tacliintiisu intay gaadhsiisnayd oo hadda halkana lagama sheegin dee raggii aad iyo aad, laakiin nin adduunka maray, waata Soomaalidu tiraahdaa nimaan dhul marin dhaayala. Markaa nin adduunka maray oo fahmaya oo garanaya dadka kale iyo adduunku siday yihiin oo is ururinaya, aadna mooday dee Ilaahay inuu ugu talagalo maanta haddii wixiisu wada ay ahaan lahaayeen diradirayaashii iyo wixii aynu naqiinay, dee dadku aad iyo aad ugumay maarata u duceeyeen.
Aniga kolley waxay ii tahay fursad qaali ah. Saalax Malaydire in badan baan maqli jiray, caawana suugaantiisii baa ina hor taalla.
Haynaynaa Saalax Cawad iyo Saalax gabayadiisina soo gaadheenba. Qof xilligaa noolaa, qarnigaa noolaa, oo aan haddana qabyaalad ka gebyin oo cidna maagin, waa arrin aad u cajiiba. Inuu qof wanaagsan ahaa ayaynu u markhaati furaynaa. Saalax Cawadna inuu saa uga qoray waxay dee muujinaysaa inuu ahaa qof wanaagsan oo caqiida wanaagsan loo adduunkaa uu soo maray wax badan tuseen.
Waxaan jeclaan lahaa runtii, buugga magaciisu waa Malabka Doocaan. Meesha la yidhahdo Malabka Doocaan waa waadi ku yaalla Yaman. Markaa Saalax Mallaydiray wuxuu Yaman markuu tegey ayuu malabka ugu qaalisan baa laga soo saaraa. Geedka gobta ah ayaa togaa ku badan, Yaman buuna ku yaallaa. Waa laga sheekeeyey, laakiin Saalax Malaydiray wuxuu ahaa nin faan badan oo ku faana deegaankiisa iyo dadkiisaba.
Wuxuun baynu dhiiri gelinaynaa in dhaxalka taariikheed awoowayaasheen reebeen aan la dayicin, ee ninkii hayaana uu soo gudbiyo, kii qori karaana uu qoro. Waayo da'yarta iminka dhallinyarada maanta nool ee waxbarata, af Soomaaligii qoraalkii iska daayay, hadalkii ayay wax badan khaldayaan.
Magaciisa waxaa la yidhaha Malabkii Doocaan. Marka runtii markaad akhrido Eed dhadhansato waad fahmaysaa inuu yahay malabkii doocaan, waayo markaad gabayada akhrido gabayba gabay uu ka sii wanaagsan yahay. Markaa sidaad usii waddada usii macaansanayso ayaad dhammaynaysaaba.
Qoraalka bugaagta iyo kaydinta sugaanta waxay door weyn ka qaadataa waxa weeyaan barashada luuqadda ay hadba ku qoran tahay. Abwaanku waxaa la sheegay inuu farshaxan ahaa, Allah u naxariistee, gabayadiisu inay waxa weeyaan gabayo nuxur iyo waxa weeyaan wanaag xambaarsan ahaayeen. Dee sida la sheegay wuxuu dheeraa Soomaaliya kale abwaanada ah, wuxuu ahaa nin ilbaxa oo xadaarad leh.
Aad baan ugu mahadnaqayaa labadii oday ee ururiyey ee labada buug qoray, Jaamac Xaaji Xasan Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto oo marxuuma, garyaqaan Maxamed Xirsi Oomanana, Ilaahay cimriga ha u waasiciyo, caafimaadna ha siiyo. Saalax Cawad Huruusena aad baa loogu ducaynayaa oo isaguna tacab badan geliyey oo dee ninkii buugga qoraya.
Gabaygu waxyaabaha uu qabto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ereyada lumaya ee af Soomaaliga ah in uu had iyo jeer af Sooma inuu badbaadiyo.
Aad baan markaan u maqlay anigoo shaqooyin badan leh iyo shirar kale isu soo abaabulay, wuxuu ii sameynaya dhadhan gooniya iyo arrin gooniya, waana kii ugu horreeyey ee buug feer aan tago.
Marka ugu horreysa, Saalax Malay Diray oo dhintay 1931-kii, 1860-kii meelahaana dhashay, baynu caawa waxaynu ku hadal haynaa wixii uu ka tegey. Waxa uu ka tegeyna waxa weeyaan inta aynu ka hayno arrinkaa maanta buugga lagu qoray loo bixiyey Malabkii Doocaan.
Sidaa la sheegay, waxaan kalaamaad kooban aan ka odhanayaa insha Allahu Saalax Maxamed Yare, Saalax Malay Diray. Sidaa la sheegay, Saalax Maxamed Yunis Liibaan baa la yidhaahdaa, wuxuuna ku magac dheer yahay Saalax Malay Diray. Waxayna ku soo baxday rag baa waxaa ku yidhaha gabayga maa iska daysid? Markaasuu wuxuu yidhi maxaan gabay isaga daynaya, waaba lay diray. Ujeeddada Malay Diray sidaabay ujeeddadu ahayd. Waxa weeye anigu inta maanta rag badan baana haddeer halkan ka fadhiya, reer Yunis ama reer Maxamed Yare oo rag iyo dumar bale, laakiin anigu ninka ugu weyn ayaan ahay maanta jooga.
Allah u naxariistee, aabo Jaamac Xaaji Xasan wuxuu ku geeriyooday Hargeysa 2012kii. Kuwana waxay ka mid ahaayeen kaydadkii uu qoray aabo iyo kuwii soo ururiyey bay ka mid ahaayeen, buugagtii uu qaarna qoray qaarna uu soo ururiyey bay ka mid ahaayeen. Waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa qoraaga buuggan iminka qoray, Saalax Cawad Cali, maadaama buugag hore oo uu aabba soo ururiyey oo taallo oo uu siiyey, muxuu ahaa xilligii akademiyadda markuu aabba joogay, wuxuu soo aruuriyey buug badan buu soo aruuriyey, qaar waxaa kaloo soo aruuriyey cajalado badan buu soo aruuriyey oo gabayaagu ku jireen. Xilligii burburkii markuu dhacay ee la soo qaxayey, waqti badan buu geliyey sidii u badbaadin lahaa bugaagta.
Gabaygu wuxuu kaga duwan yahay hadalka caadiga ee tiraabta ah, wuu ka cumri dheer yahay, waanu ka saameyn badan yahay, wuu ka xikmad badan yahay, waanu ka waalid og yahay oo xagga cumriga wuu ka dheer yahay. Sidoo kale waa weelka luuqadda ee luuqadda lagu kaydiyo. Sidoo kale waxa weeyaan weelka taariikhda kaydiya ee taariikhda looga noqdo.
Maadaama uu yahay buuggan tacab badan iyo kharash badan la geliyey, anigoo afka baarlamaanka golaha wakiilada ku hadlaya, waxaan halkan uga qaadayaa 100 buug. Anigoo magacayga shaksigaa ku hadlayana waxaan qaadanayaa 50 buug.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.